Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin akhyaarta ku xiran channelkayga Cabdirasaaq Show. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaanu ku kulanno barta aan isleeyahay waxay muhiim u tahay aniga iyo idinkaba. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan jeclahay inaan maanta qodob yar oo runtii muhiim u ah aas-aasiga nolosha ama bini aadamka inaan dhag ka idhaahdo. Waan hubaa haddii aad dhegihiina soo taagtaan su-aasha koowaad oo aad isweydiisaan inay noqonayso tolo maxay tahay? Waa su-aal, maxay noqon kartaa? Waa tahay, marka ugu horeysa aad iyo aad baan kuu salaamaya, waan ku faraxsanahay runtii sida tooska aad ugu xiran tahay janaalkayga. Waa wariye Cabdirasaaq Suuley oo had iyo jeer alaba jecel inuu kaala qayb qaato barnaamijyo runtii bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, isla markaasna hadba qeybta aan isleenahay runtii waxgal bay u tahay bulshadu aan usoo qaadno. Caawa waxaan jeclahay inaan idinkula caweeyo idinka meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idin tahaba runtii qayb ka mid ah jirka bini aadanka inaan wax yar aan ka falan qoodo oo aan in yar wax ka taabto. Waa qaybta wadnaha ah oo runtii ah xubinta keli ah ee ugu qaalisan qofka bini aadanka. Xubintaasi waa xubinta keliya oo xitaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka doortay kana daalacato, Ilaahay uuna ka daalacdo bini aadanka. Cajiib. Haddaba marka qalbigaasi muxuu yahay? Jirka muxuu kaga bedelan yahay? Ma ka qiimo badan yahay? Signaladiisu sidee yihiin? Dareen noocee ah ayuu leeyahay qalbigaasi? Jawaabo noocee ah ayuu dhiibaa? Xiriir intee la eg ayuu sameeyaa oo inta kale ee jirka qaybahooda kale ah aysan sameynin? Caawad wax badan ka ogaanaysa hadduu Eebbe idmo. Marka ugu horeysa, haddaan halxiraalo kaaga dhigo su-aasha ugu soo horreysay aan ku idhaahdo bal qalbigaaga ka waran, tolo maxaad ku jawaabi lahayd? Maxaad tilmaami lahayd? Markii xaalad nololeed ku hayso aad buu kuu walaacayaa dabcan. Markii jacayl ku hayse haddaba hee sibuu dugrug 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 u yidhaahdaa. Cabsidu markay imaato intaasoo su-aalood iyo intaasoo albaabood ayuu kuu tilmaamaa si aad uga baxdo. Haddaba qalbiga bini aadamku waa xubinta keliya ee jirka intiisa kale la xiriirta, howlgaraysa, manageraysa, waana xubinta qofka bini aadamka ugu qaalisan. Haddaan caawada waxyar idinkaga taabto, inta badan kama hadlo boodiga bini aadanka, laakiin caawada waxaan usoo qaatay xiriir noocee ah ayuu qalbigaasi sameeyaa. Markaan mathalan soo qaato jacaylka wadnaha, qalbiga wadnaha, markii la yidhaahdo aadanaha jacaylka dhinaciisa, alxub jacaylka ama waxyaabaha kale oo markaasi luuqadii la doonaba ha lagu fasiree, muxubada ama jacaylka waa kaalin aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waa halka uu kaa daalacdo, waana halka adigu aad ka jeclaysato ama aad dejiso ama aad ku soo qaadato ama aad ku aragto wax walboo ama quruxdooda ama maqalkooda ama qiimahooda ama jacaylkooduba ay kaa tan badiyaan. Allahu akbar. Jacaylku wuxuu qeyb ka yahay dhismaha lafdhabarta ugu weyn adduunyada. Hadduusan jacayl jirin waxba ma jiraan, wax jiri lahaaba ma jiro hadduusan jacayl jiri lahayn. Oo maxaan kuugu caddaynaya arrintaas ayada ah? Haddii uusan jacayl jiri lahayn laguguma amreen inaad nebiga ka jeclaato wax walba ilaa naftaada xitaa. Haddii uusan jacayl jiri lahayn hooyadaa adiga ku dhashay wax walba kamaad jeclaateen, kumana riyooteen. Haddii uusan jacayl jiri lahayn Marwadaada qaaliga ah ee kuu dhaxday ee ilmahaaga hooyadooda ee nolosha kugu helisa, kuma aad qaadeen qalbiga isaga ah, kumaad hayseen. Haddii uusan jacayl jiri lahayn, hanka iyo rajada iyo farxadda maanta qof walboo maanta wax jecel uu leeyahay ma lahaadeen. Qalbigu waa qayb aad muhiim u ah, waa qayb runtii jirka bini aadanka ka mid ah. Way fududahay inay wasaqowdo, way ka fududahay sida dharka inay wasaqowdo, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbaba inaad qurxiso, sharaxdo, karaamayso, hagaajiso, dejiso. Maasha Allah. Caawa haddaan wax yar idinkaga taabto nolosha bini aadanka, waxna adigaa leh, waxna dadkaa iska leh. Laakiin waxa dadkaa leeyihiin iyo waxa adigu aada leedahay, daawade, maxaa idin xiriirsiiyo? Linkiga idin dhexeeyahay waa maxay? Communicationka koowaad yaa idin siiya? Qalbigaa idin siinayo. Permissionka ugu horeeya ama access to each other, in qofa qofka kale access oo u helo, xaguu ka keenaa? Qalbiga waayo. Markuu ogaado qofkaani inuu qofkan raalli ku yahay, qofkaani shaqadiisi inuu okay ku yahay, qofkaani xiriirkiisi inuu okay ku yahay, qofkani waxa oo baranayo haku haba la seeta dheeraadaana inay okay tahay, intaasoo dhan markuu ogaado oo qalbiga oo confirmation siiyo, wax walba sidii ugu quruxda badneed iyo siday ahaayeen bay kusii socdaan. Maasha Allah. Qalbigu bini aadamka marka waa important. Inta badan khuburada jacaylka qiimeysahay ama ka hadasha arrimaha jacaylka runtii waxay ku qiimeeyeen waxyaabo cajiib ah, siyaabo kala duwan ayay saynisyahanadu uga qoreen qalbiga bini aadanka. Dadka hadda inaga laftirkeena oo Soomaalida aan ka dhalanay, fanaaniinta, abwaanada, marka qalbiga bini aadanka ay ka hadlayaan waxa ku jira waxay ku tusayaan, abwaanku uu qoraya ama fanaanku uu kula hortaagan yahay isagoo heesaya, wixii laga hadlay oo abwaanku soo qoray oo sawir ah oo sax ah ayuu ku tusayaa. Marmarka qaar qalbigaaga waxa ku jira iyo shaksi dhinacaaga soo istaagay ama la soo istaagay inuu ka qaado murti loo soo dhiibay ayaa is yeelanaya. Isla markiiba waxay isla yacni waxay noqonayaan situation related ah, xiriir leh. Maxaa sababay? Qalbigaaga wax badan baa safe ku ah oo farxad ah, wax badan baa safe ku ah oo kuugu jiro, kayd ku ah oo rajo ah, wax badan ayaa ka buuxa oo taariikh oo adiga ku khusayso oo kusoo martay, ama muruga ha kugu soo marto, ama farxad ha kugu soo marto, ama raja kugu jirta oo maanta aad la muxuu ahaye la nooshahay ha noqoto. Marka xibinta qalbigahay waa xibin cajiib ah. Weliba ragga iyo dumarka dhalinyarada maanta waxaan ugu faa'iideynayaa barnaamijkan aan ugu talagalay Cabdirasaaq Show inaan idinkaga faa'iideeyo. Waa xubinta keliya ee bini aadanka laga karaameeyo, waana xubinta keliyahoo markaad ogaato qofku inuu adiga ku jecel yahay, ay mudan tahay jacaylkaas qofkaasi uu kuu muujiyey, marxabadaas, jacaylkaas. Hadduu doono ha noqdo walaalka, hadduu doono ha noqdo hooyadaa iyo waalidkaaga, hadduu doono ha noqdo marwadaada, ha noqoto marwadaada aan idhaahday, hadduu doono ha noqdo saygaaga, cidduu doonaba ha noqdo. Waa meesha keli ah ee markaad ogaato qofka kaa soo horjeedahay inuu kaa jecel yahay, aad xaq u leedahay taa mid lamida adiguna inaad siiso. Noloshu aad bay u macaan tahay. Qalbigan la-aantiis hooyadu dhalaankeeda inta qaado, jeclaysato inay muxuu ahay wax dhasho, foolato, dhasho, habto, koriso, gardaadiso, luuqadii barto, la daalaa dhacdo, haddana kama sugteen isaga inuu one day un response siiyo. Ilaahooba ka dhig hooyo. Maasha Allah, cajiib waaye. Nin walboo wax jecel, waxa uu jecel yahay wuxuu ku qiimeeyaa Siduu u jecel yahay inay oo u helo ama siduu u jecel yahay in loo jeclaado. Bal dadka qaar ee adduunka, dadka westernka la noolnahay, marmarka qaar ama historyda qaar aan akhrino, qalbigaa dartiis qofkii oo rich ah, haysta adduunyo intii Ilaahay ugu talagalay in ka badan intii Ilaahay ugu talagalay qofkii oo haysta, ayaa wuxuu isku dilayaa dhaawac keliya qalbigiisa soo gaara, ama family problem ha noqdo, ama lamaanihiisa ha noqdo, ama duruufo caafimaad ha noqoto. Qalbigiisa ayaa wuxuu gaarsiinayaa inuu siiyo, muxuu ahay, jawaabaha noocaasa, ama inuu qofkaasi isholdin waayo, iscelin waayo. Marka qalbigu waa meesha keliyahoo laga nuuxnuuxsado, waa meesha keliyahoo ciddii aad jeceshahana aad ka dareento, cid walboo ku jecelna aad ka ogaato waxa ay ku qabto. Waa muhiim inaad la socoto, waa muhiim inaad og tahay, waa muhiim inaad ku xisaabtanto nolosha farxaddeeda waxa ay tahay. Waa muhiim inaad ogaato maanta qalbigaagu waxa uu ka kooban yahay, qalbigaagu waxa uu rabo, cidda adigu aad tahay, meesha aad hiigsanaysid. Maxaad ku korisaa qalbigaaga? U fiirsa. Mar waxaad ku korisaa waxa aad rabtay iyo waalidkaa oo kula nooloo ku habaa. Marna waxaad ku korisaa ood ku habtaa marwadaada qaaliga ah ood jeceshahay ama saygaaga adigu aad jeceshahay oo nolosha aad la qaadatay iyo owlaadaada. Marna waxaad ku korisaa isla owlaadda laftirkooda iyo rajada aad ka leedahay oo fog, waaba hadduu Ilaahay na wada gaarsiiye. Marka qalbigu waa muhiim, qalbigu waa muhiim. Waxaana kow ka ah inuu muhiim yahay noloshaada. Isagaa ku dhisa, isagaana ku dumiya. Qalbigu wuxuu ku siiyaa marmarka qaar farxad aan cid ku siin kartahay aysan jirin. Wuxuu ku siiyaa rajo aan cid ku gelin kartahay aysan jirin. Wuxuu ku siiyaa tilmaam marmarka qaar aadan ka helaynin qof walba oo kuu dhow. Si fiican ii dhegeyso. Ma jecli inaan topiga kusii dheeraado, laakiin dhallinyarada, ragga iyo dumarka, waxaan idin leeyahay xubinta ayadaa ilaaliya. Adiguna qof baad kula nooshahay oo aad dhex degan tahay, adigana waxaa laga yaabaa inuu qof ku dhex degan yahay oo xubintaa iyada ah, qalbigaas aan ka hadlayo, wadnaha, inuu qof dhex degan yahay. Waxaanu maraynaa dadkeenu inta badan waa dad Qays iyo Leyla ah ama Cilmi iyo muxuu ahaye ah. Aad bay u daneeyaan macnaha jacaylka, aad bay u qiimeeyaan nolosha ayada ah. Weliba maantadan la joogo adduunyadu way isbedeshay oo dadku waxa uu qabo uu ka hadlaaba. Qof wuxuu qabo qarsadaa la arki jiray, qof Facebooka soo dhigay iyo qof TikToka soo dhigay iyo qof inta YouTube-ka lasoo fadhiista ka hadla iyo way noocyo badan tahay. Marka maanta hadda waxbaba cid ay wax u qarsoon tahay ma jirto, oo qof walbaa waxa uu qalbigiisu yahay iyo waxa uu tabanayo iyo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu jeclaa iyo rajadiisu waxay tahay uu ka hadlaa. Waan ognahay, anna waan ogahay, idinkuna waad ogtihiin. Marka keliya waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo qof walboo mudan inaad qalbigaa ku hayso, qof walboo mudan inaad siiso jacayl, qof walboo adiga ku jecel, intaba inaad isku ilaaliso, qalbigaagana aad ilaaliso, ood quruxdiisa ilaaliso, qalbigaaga sumcadiisa ilaaliso, dignitigiisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ilaaliso, positionka uu kaga jira halkaas inuusan kala kulmin bulshada nacayb waa inaad ilaalisaa. Waa hadda weli waxaan ka hadlayaa qalbigii. Waxaan kaaga sheekeynayaa cawadoo dhan waa qalbiga. Bulshada inuusan nacayb iyo xumaan kala kulmin adigaa ka shaqayn kartid, waa inaad ilaalisaa. Maxaa yeelay qofkaad u dhow la cadayso, tiraahdo "Allahu akbar, maasha Allah", oo qalbi furnaansho aad kusoo dhaweyso, berri isaguna qalbi furnaansho kugu soo dhaweynaya, maasha Allah. Markaad qofkan farxad siiso, isaguna farxad buu ku siinaya. Bal dhoola caddaynta iyo farxaddu ajir bay leedahaba, yacni waa sida diinteena, shareecadeena inoo tilmaamayso. Marka inaan ka shaqeyno, inaan Abuurano farxad, la wadaagno qofka kaasoo horjeeda, walaal, daris, qof kula shaqeeya, xabiibkaaga kula nool, xabiibtaada kula nool, awlaadaada, waxay doontaa noqoto. Farxad inaad la wadaagto, jacayl inaad la wadaagto. Adduunyadan oo dhan baa jacayl ku dhisan. Ilaahay iskama sameynin, bal jacayl uu ku dhisay adduunyadan. Dadka iskama abuurin Ilaahay, jacayl buu ku dhisay, isagaa isku sameeyey. Haddana dadka markii la isku sameeyey, Ilaahay quluubtoodii buu Ilaahay muxuu ka sameeyey? Inay isdareemaan. Signal radiationka dadka yaqaana waan qiyaasaya. Signal qof halkaa kaa jooga ama kaa maqan ayaa hadalladiisa qalbigaaga dhaqaajinaya, dheg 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 dheg. Ama ha noqdo waalidkaaga, ama ha noqdo marwadaada, ama ha noqoto marwadaada aan idhaahdee, ama saygaaga ha noqdo, ciduu doona ha noqdo, ama owlaadaada ku jeclo, ama ayagoo kusoo xiriiriya, ama adigu aad xiriirisay ha noqdaan. Qalbiga baniaadamku wuxuu muhiim u yahay qof walboo nool. Farxadda adigaa ku nool, jacaylka adigaa ku dhisan. Maxaa diiday inaad ku koriso indhaha indho qurux badan, carab raxmad badan, kelmado qiimo badan oo wanaag ku dheehan yahay ay ka imaanayaan leyla wa nahaar, inaad kula dhex noolaato reerkaaga, inaad ku xiriiriso waalidkaaga, inaad la dhex taagnaato bulshada ama mujtamaca markaasi aad ku dhex nooshahay? Maxaa ku diiday? Qalbi nadiif ah, jacayl, farxad, walaalnimo. Qofba qof intuu ka faraxsan yahay wuxuu ku tilmaamaa khuburada qiimeeya dadka markaasi body language-ka qofkaasi inuu caafimaad ahaan dadka ka qiimo ka caafimaad badan yahay. Dadka caadiga ah ee qiimeeyey bulshada dhexdoodana qofba qofkuu ka farxad badan yahay inuu ka qalbi fiican yahay sheegaan. Qofka laftirkiisa farxadda badan wuxuu sheegay inuu dadka say u badan yihiin ama ay ku dhan yihiinba oo ka hela jacayl iyo jawaab wanaagsan oo qurux badan oo ay ku dheehan tahay isdhexgal iyo karaamo iyo wanaag iyo weliba xushmad dheeri ah. Waxaasaa dhan xaggee ka imaanayaan? Intaasoo dhan xaggee ka imaanaysaa? Qalbiga bini aadanka ayay ka imaanaysaa. Ogow, qalbigaaga waaye waxaa bulshada kugu daraa, isagaana kaa reebaa. Ogow, wejigaaga iyo qalbigaaga waxaa ku jira ayaa qof kaa sii jeeda soo jeediya marmarka qaar. Ogow, hadal aad tiri nuuca oo yahay ayaa qof bini aadana ka dhigi kara emotional ama dareen, yacni tiiraanya gelin kara. Wuxuu doona ha ahaado, qof the first time aad aragtay ha noqdo, parentskaaga ha noqdo, caruurtaada, kidskaaga ha noqdaan, partnerkaaga ha noqdo, lamaanahaaga, whatever uu qofku yahay, erayada qiimaha ku dhisan, wanaagga ku dhisan, sharafta ku dhisan, kalgacalka ku dhisan, jacaylka ku dhisan waa shayga keliya oo isku soo dhaweeya labada qofood oo biniaadanka ah. Raggu dumarkooda ha u muujiyaan jacayl iyo wanaag iyo farxad. Lacag ma ahan. Haddii aad maanta adigoo daalan imaatay ama shaqadii stress ah, please, please ku talagal berri markaad gurigaaga soo gelayso, the first time ay marwadaada ku aragto, farxad, weji farxad badan, qiimo badan, happy ah inaad kala dul dhacdo muujiso. Markaad ka tegayso adigoo dhoola caddaynaya xabiibtaada, kasii qulqul. Waan hubaa inay kuu duceynayso ayadoo la Ilaahay samaha kugu soo celiyo, inay bye bye ku leedahay. Adigu laftirkaaga markaad tahay marwo, jacaylka ku kori ilmaha. Odagana ha iloobin, ogow, the first babygaagi waaye, isagana jacaylka wax ugu kori, kalgacal sii, wanaag sii, raxmad sii, xushmad sii, u duceey. Isdhexgal iyo wanaag ku dhisan jacayl la imaada familada isqabo. Bal u fiirsada, waxaa arkaysaa nin shan, lix, toddoba, sagaal ilmood loo dhalay, haddana aan one day dhehaynin, gacmihiisa kor intuu qaado, "Ilaahayow, marwadan qaaliga hawd i siisay, ii dhaxday, ii dhaqday, ii korisay, nolosheedii qayb ka ah, sharafteedoo dhan ay ku dhisan tahay, raganimadeedu ay ku dhisan tahay, duruufteedu ay ku asturan tahay, iga dhigtay inaan Ilaahay ka sokow aabbo noqdo, reerkaa quruxda badan leh ayada la-aanteed aanan helen, ayadu markay igu soo biirtay aan helay. Ilaahu marwadaas ayada ah jannadii geli." Idinkoo dhahaya ma laydin arkaa? Waa inaad u duceysaan hablaha, weliba aad ogaataan inay qaadaan, wallacaan, dhib ku qaadaan, xaamilo noqdaan, dhib ku qaadaan, fooshaan, dhib ku fooshaan, dhalaan, dhib ku dhalaan, haddana dhib ku koriyaan. Intaasoo dhan adigu safe baad ka tahay. Arrijaalkan isoo dayayo, Marwadaada adigoo faraxsan, ubaxa dhinacaaga yaallo, u ducee, jacayl u muuji, kalsooni u muuji, at least qalbiga inaad ku hayso ood u og tahay u muuji. Gabadha laftirkeedaay, ninka intaa kuula yimaado, wanaag kuula yimaado oo reerkii odagan ahoo sharaf iyo karaamo ku dhaqa reerka oo biilkii iyo, maxaan ku idhahdaa, noloshii iyo duruufihii familiga oo dhan dhabar dhexda u xirta, oo shalana muxuu ahaayey noloshaada damaanad qaada, maantana wuxuu Ilaahay kaa siiyey ninka odaga ah dushay u saaran tahay oo biilaya, adiguna Ilaahay ka mahad celi. Marka labaadna isaga u mahad celi, weliba adigoo dhahaya, "Adiga la-aantaa qoyskan quruxda badan la iima dhismin." Adoo ninkaaga ku ammaanaya sharaf iyo wanaag, adadkaysi adigoo ku ammaanaya, kartida iyo, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyaddiisa adigoo ku ammaanaya, u muujinaya xushmad iyo farxad iyo jacayl, intaasba qalbigaaga adigoo lameen uga dhigay, ninkaaga kala hortag. Wanaag wanaag buu dhalaa. Wax walba oo ah qofka siisid wuxuu ku siinayaa intii aad siiso oo kale. Waan hubaa haddaad qofka jacayl iyo karaamo iyo wanaag iyo cizi iyo tixgelin aad siisid, isaguna intaasi in lamid inuu ku siinaya. Fadlan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa inaan idinku badiyey sheekada. Waxaad igala socotaan Cabdirasaaq Show. Channelka hadduu kugu cusub yahay, fadlan, is my channel, subscribe dheh si aad ula socoto barnaamijyada kale oo aan dib inkaga soo dayn doono. Sidaan hore idinkugu ballan qaaday amaba aan sida joogtada usoo geliyaba, insha Allah hadduu Eeb idmo, arrimaha bulshada marba qayb ayaan soo qaadan doonaa, mar nolosha aan soo qaadan doonaa, mar farxaddaan soo qaadan doonaa, mar horumarkaan soo qaadan doonaa, mar caafimaadka iyo horumarka taxadarkiisaan soo qaadan doonaa, mar tacliintaan soo qaadan doonaa, mar isdhexgalka bulshadaan soo qaadan doonaa, mar akhlaaqdan, marba waxbaan soo qaadan doonaa. Marka barnaamijyadaas oo dhan waa kugu soo fool yihiin hadduu Eebe idmo. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad furato, halkaasna aad igala socoto. Waa Cabdirasaaq Suule Cali, mid ka mid a wariyaasha ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan ku leeyahay la socod wanaagsan inta aan dib ugu kulmayno barnaamijkan iyo mid lamid ah. Waa haddee hee anigii iyo bahdii iyo channelkii iyo wixii o dhan oo isku duubanoo kule sidaas iyo jacaylkan caawadana ka sheekeynaya ha mogaanin. Anna waan ku jeclahay, hadday inaad jeclaataan rajeynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.